Markana waxaa garabkeyga taagan Wasiir Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka batroolka. Soo dhowow. Waxaynu ognahay in Wasiir Khadiija si fiican aad isku taqaaneen. Bal dareenkaaga maanta waxaynu u taaganahay sagootinta iyo soo dhoweynteeda meydkeeda, Allaha u naxariiste.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan horta marka hore u tacsiyeynaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan waxaan u tacsiideynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay oo ay ka baxday. Dee qof walbana waa dhimanaa, waqtigiisa yacni wax yarna looguma darayo, waxna lagama dhimayo. Marka dee wax aan wada sugayna waaye. Marka waxaan leeyahay dee dareenkaygii runtii inay joogto oo ay maanta nala joogto ayaan jeclaan lahaa, laakiin dee qadarka Ilaahay meeshaa buu ku ekaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allaha geeyo. Annaga dhan shacabka Soomaaliyeedna yacni in qof yacni shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba ku weyn inay ahaydna waxaa muujinaya sida yacni meel walba yacni loo hadal haayo oo looga hadlayo. Qof yacni siyaasadda culays mug weyn ku leh ayay ahayd. Marka Allah raxma, Allah u naxariisto. Oo hadda intaasaan aniga aan kusoo koobayaa warkayga.
Aadaa u mahadsan tahay. Wasiir Cabdirasaaq ayuu kaasi ahaa oo inooga warramayey geerideeda iyo sida uu ugu xun yahay.